Kaasaan tegaya haddii Alla idhaahdo. Baan tegaya, waa seexanaya horta mar gurigaa inaan seexdo. Ilaahay inaanu dilin baan jeclay. Isagaa ku haya, saasaan baanu kala bixinuune. Iminka saasuu gacanta ugu haya, saasuu ugu haya. Saa hadduu kala bixiyo waa ictiraaf. Absolutely, absolutely. Anigoo iyo guurtiduba way la shaqaynaysa iyo aniguba waan la shaqaynaya. Anigu dhaliishiisaan waan sheegaya, wanaagiisaan waan sheegaya. Boqol miya bimiya miya bimiya bimiya bimiya. Absolutely, absolutely. Maxaan ugu diyaar ahaan waaye? Absolutely, absolutely. Waliba anigu kagu horeynaya. Laa ilaaha illa da maxaan idhaha? Waxbaba maaha, waa waddadaan jirin, waa dad laf bay toobin ku hayaan. Ilaahay meeluu ictiraafay oo calan ictiraaf wato saa u ayuunbay daba ordayaan. Waar iska nasale, iska nasale, iska duuduubta waraaqa waa la masaxayaa. Wanaaggeedu intaasba waa wadaag. Kaa Jabuuti maaha. Aniguna degada Berberaan jeclay, ta Jabuuti ma jecli. Madaxweynaha waxaan jeclay inuu jeclaado, inuu naxo taa Jabuuti oo ta Berberuun jeclaado. Kenya 100%, 100% buu maraya. Waanu iska celiyey cid walba. Somaliland, Soomaaliyadii, Somalilandtii wuxuu u sameeyey khad ballaadhan oo qurux badan, wadda dheer, jidka siraada ahaa Faarax Macalin iyo muxuu ahaa ina muxuu ahaa kii mayor ahaan jiray golaha wakiilada, Khaliif iyo waxyaabahaasoo miidhan, ataash iyo waa dhowr iyo toban, waa dhowr iyo toban. Dee baktiguu ka dhigay xawanta halkaa joogtay, cagtuu mariyey madaxweynuhu. Waa bahal dabaan siinaynaa, bahal daba dahaba, bahal dahaba, bahal daba oo dahaba ayaanu siinaynaa madaxweynaha. Saddex safar buu tegey madaxweynuhu, saddex safar ayuu tegey. Kii Abu Dhabi guul buu ka keenay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Maydiina qoraal buu sameeyey 150 dowladooda, kaadna guul buu ka keenay. Intii Jabuuti ee aan anigu maalintii dhowatay yaro dhaliilay, intaa maahaane, kii kaa maahaane, intii kaloo dhamo aad iyo aad buu uga faa'iiday oo dalka wax ugu keenay. Kan iminka waa 100% madaxweynuhu, 100%. Xumaantiisana waa la sheegayaa dowladda, wanaaggeedna waa la sheegayaa. Wanaaggeedu intaasba waa wadaag. Kaa Jabuuti maahaan, kaa Jabuuti maahaan, intaa kaleba waa ka saxan yahay. Waayo dee Jabuuti inaku lama colihin, iyadaa inala cola. Waxaana idin kala hadlaysaa dekeddaa Berbera ayuun baanan jeclayn horta marka ugu horreysa. Aniguna dekedda Berberaan jeclay, ta Jabuuti ma jecli. Madaxweynaha waxaan jeclay inuu jeclaado, inuu naxo taa Jabuuti oo ta Berberuun jeclaado. Waa intaasun, intaan ku haystaa waa intaasun madaxweynaha maalintii dhaweyso ee Jabuuti aan ku taabtay. Laakiin qoraalka meyda uu sheegay Abu Dhabi, Kenya, 100%, 100% buu maraya. Waanu iska celiyey cid walba. Somaliland, Soomaaliyadii, Somalilandtii wuxuu u sameeyey khad ballaadhan oo qurux badan, wadda dheer, jidka siraada oo ka saaray baydhbaydhkii iyo wixii oo dhan. Iminka wadduu maraya, waddo ballaadhan ayuu marayaa madaxweynuhu. Aad iyo aad waanu ka adkaaday wixii waxaa waday, sheekadaa waday ee mu'aamarada waday ee Soomaaliya ahaa iyo wixii u iyo kuwii badnaa joogay meesha ee huwanta ahaa ee xagga joogay ee joogay Kenya. Ilaa rag baa joogay Kenya. Meesha waa xaruntii, dee xaruntii hawan qoladan hawanta weeyaan. Waxaa wadayna huwantun bay ahaayeen. Weliba awbate ninkii ahaa Faarax Macalin iyo muxuu ahaa ina muxuu ahaa kii mayor ahaan jiray golaha wakiilada, Khaliif iyo waxyaabahaasoo miidhan, ataash iyo waa dhowr iyo toban, waa dhowr iyo toban. Dee baktiguu ka dhigay xawanta halkaa joogtay, cagtuu mariyey madaxweynuhu. Waa gubaadinaynaa, waa bahal dabaan siinaynaa, bahal daba dahaba, bahal dahaba, bahal daba oo dahaba ayaanu siinaynaa madaxweynaha. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan u salaamaynaa madaxweynaha.
Soo dhowow dalkaaga kaalay, xumaantaadana waa la sheegayaa, wanaaggeena waa la sheegayaa. Ninkii dee waa dowlad buu matelayay, wuxuu la qaatay, wuu la qaatay, qaar kaloo badanna wuu la qaatay, wasaaradihii oo dhan buu la qaatay. Waxa laa meesha dee dad baa jooga, waxa baarlamaanka gudihiisii buu la dhaqaatay, wax walba wuu soo maray, wax allaale wuxuu sheegay ma jirto. Barta wuu toogtay 100%. Allahayaay, wuu bufiyey madaxweynuhu. Wax allaale huwantii iyo Soomaaliya iyo balaayo iyo mashaakil wuu buufiyey. Alla ila kaasa wax buufiyey. Ninkii shaar odhan jiray waxbuu buufiyaa maaha, Riyaala wax buuxiyey, Maxamed Cero waa buufiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa madaxweyne wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan, dul badan. Marka anagu wax walba wanaaggaagna waa sheegna, xumaantaadna waa sheegna madaxweyne. Allah hayaay hayaay haya. Horta laba nin baa aad iyo aad isaga sarreeya meesha keenay, meesha gurigana dhisay, meeshana keenay. Waxa weeyaan waa laba nin oo nina
Barawani.
Barawani iyo Sharmake. Labadaa nin baa horta marka hore bahasha xidigta iyagan baa horta aynu siinaynaa bahal dahaba. Iyagaa meesha keenay, iyagaa keenay madaxweynahana, iyagaa keenay meesha. Kumaanku dadaa dee yimi oo Somaliland oo jecel iyo ajnabi, cid walba leh. Somaliland dee safaaraddii waa la furay, halkaa waa la tegaya. Anigu taasaan tegaya haddii Alla yidhaahdo, halkaasaan tegaya haddii Alla yidhaahdo. Baan tegaya, waa seexanaya horta mar gurigaa inaan seexdo, Ilaahay inaanu dilin baan jecla. War ixtiraaf uu iska qaatay, ixtiraaf madaxweynuhu isagaa gacantiisa ku haysta, gacantuu ku haya, isagaa ku haya. Saasaan baanu kala bixinuune iminka saasuu gacanta ugu haya, saasuu ugu haya. Saa hadduu kala bixiyo waa ictiraaf.
Ka golo guurti ahaan ma kala shaqaynaysaan si?
Absolutely. Anigoo iyo guurtidu way la shaqaynaysaa iyo aniguba, anigoo waan la shaqaynaya. Anigu dhaliishiisana waan sheegaya, wanaagiisana waan sheegaya.
Safarkan muxuu Somaliland uga dhigaya?
Boqol miya bimiya miya bimiya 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 miya bimiya miya. Safaaraddiina wuu furay, wax walbana wuu furay. Xumaantiisana waa la sheegaya, wanaagiisana waa la sheegaya.
Maxaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay?
Alxamdulillah. Waxaan leeyahay dee soo dhaweeya madaxweynaha, soo dhaweeya, waa madaxweyne. Kaa maahimin madaxweyne kala aragnayba, kaasun baa madaxweyne inuu ah. Soomaalina ninkaasaa madaxweyne u ah. Deg deg baynu ugu soo dhaweynaynaa, waynu ka daba faylaynaa. Nin xumayn karaana ma jiro. Hadduu yaro khaldamana waa u sheegaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Diyaar ma u tahay soo dhaweyntiisa?
Absolutely. Maxaan ugu diyaar ahaan waaye? Absolutely. Waliba anigu kagu horeynayaa maxay.
Markaa maxaad leedahay?
Waan ku salaamaya. Laa ilaaha illa da maxaan idhaha? Waxbaba maaha, waa waddadaan jirin, waa dad laf bay toobin ku hayaan. Ilaahay meeluu ictiraafay oo calan ictiraaf wato saa ayuunbay daba ordayaan. Waar iska nasale, iska nasale, iska duuduubta, waraaqa waa la masaxayaa, waa dhammaatay.